War soo dhowaada daawadayaal. Somaliland qac ayaa ka yeedhay. Tiimkii Muuse Biixi uu hogaaminahayeyna waxay ka taagan tahay caawa: war maxaa idinka hadliyey? War muuqaalkii maxaad u soo duubteen? War maxaa idinka hadliyey? War maxaad u sheegteen? Hawaan maamulanayaa u dhahdeen. Habeen dhoweyd waad ogsoonaydeenoo waxay soo bandhigeen Muuse Biixi oo xafiiskii hawada ee magaalada Hargeysa intuu tegey, waa hawada diyaaradahe, ay leeyihiin: "Mudane madaxweyne, soo dhowow, diyaarad ayaa hawadeenna kusoo jirta, amar ayaan ku siinaynaa inay hawadeenna ka laabato, way laabanaysaa. Amar uma haysatid inaad hawada soo gashid, ka laabo hawadaanada." Maxay ka qaadeen? Maxay ka qaadeen? Qac ayaa maanta ka yeedhay, qac ayaa maanta ka yeedhay. Dowladda federaalku tallaabo niyadjab ku riday oo welwel ku abuurtay Muuse Biixi Cabdi iyo waxa weye xukuumaddiisa ayay maanta qaaday. Waxaa gebi ahaanba laga damiyey raadeeradii Hargeysa yaallay baa laga dansaday, waaba la damiyeyba, waa la baloogareeyeyba. Waxaa sidoo kaleeto amar lagu bixiyey inaysan diyaarad soo geli karin deegaanada Muuse Biixi uu xukumo, ayna ka soo degi karinba, hawadana ayban soo geli karin baa amar lagu bixiyey. Taliskii Muuse Biixi marka waxay leeyihiin: "War maxaa idinka hadliyey? War maxaad u hadasheen? War xaggeen wax ka qabanaa?" Dhowrkii saacee ugu dambeeyey miririg xafiiskaysaa ugu wareegsanayaan, wax dhaqaaqina mala. Raadeeradii kulli waa dansan yihiin, raadeeradii hawada waa laga wada damiyey gebigoodaba. Arrimaha la isweydiin baa marka waxay tahay: awoodda intaa la eg ee dowladda federaalku ay kaga damisay raadeeradii Hargeysa yaallay, ay ku damisay, ayna amar ku bixisay inaysan diyaarad hawada Somaliland soo geli karinba oo aysan ka soo degin karin deegaanada Muuse Biixi uu xukumo, ma hay'adda duulista hawada rayadka Soomaaliyeed baa awooddaa iskale, misena quwado kaleeto ayaa ka kaalmeeyeyoo Turkiga, maadaama heshiis lala galay oo difaaca Soomaaliya lala galay, shaqadiisana uu si rasmiga u bilaabay, khubro Turkiya miyaa arrintan waxa weeye sameeyey oo awooddan keenay, oo waxa weye farsamadan lagu damiyey raadeerada Turkiga iyo quwado kaleeto miyay dowladda federaalka u wakiilatay oo sidaasi darteed baa looga damiyey, mise hay'adda duulista hawada rayidka Soomaaliyeed baaba awooddaa lahayd oo markii horeba way ka damin kartay? Waynu dul istaagaynaa, faahfaahin baan ka bixinaynaa. Guul weyn baa ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Guulaha meesha ay ka imaatay, dowladaha ka saaciday iyo inays awoodda hay'adda duulista rayidkaba ay lahayd ayaan dul istaagaynaa. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya, idinkana meel dheer ka tura, insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay: dowladda federaalku maanta tallaabo adag bay qaaday. Dhankii la doonaba ha loo micneeyo oo ha la yidhaahdo Turki baa keenay, hebel baa keenay, hebel baa keenay, hebel baa keenay, hala dhehee. Dowladda federaalka Soomaaliya dowlad walba meeshay ay ka jilicsan tahay dowlad kale la waxawey u wakiilataaye, oo dowlad keligeed ismaamuli karta adduunkan ma jire, waa la isku tiirsan yahay. Tallaabo maanta waxay qaaday muhiim ah oo guul weyn ummadda Soomaaliyeed u ah, niyad jabna ku ah nimankii qarandumiska ahaa ee midnimada ummadda Soomaaliyeed duhur cad damcay inay iibsadaan. Midnimada ummadda Soomaaliyeed raggii duhur cad damcay lacag inay ku iibsadaan oo ku beddeshaan oo Soomaali kala geeyaan, caawa way seexan laayihiin, gogasha ayayna qaban laayihiin, gogasha ayay qaban laayihiin. Hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay gebi ahaanba damisay oo ay waxa weeye networki ka saartay, hawada ka saartay raadeeradii hawadaee Hargeysa yaallay. Awal horeba wixii loo ogol yahay bay soo gelinayeen oo ku hagayeen diyaaradaha: route-kaa soo gal, saa u soco, saa u soco, saa u soco. Wax loo ogol yahay oo dowladda federaalka ay soo fasaxday ahayd, laakiin intiina waa laga dansaday, iyaga ayaana isku waayey. Maalmo ka hor waad arkayseen Muuse Biixi oo intuu booqday xaruntii xafiisyada hawada Somaliland u ahayd, intuu booqday magaalada Hargeysa ku taalay, ay leeyihiin shaqaalihii intay dhigaha waxgashadeen: "Mudane madaxweyne, hawadeenna inagaa maamulayna, hawadeenna way saxan tahay. Hadda diyaarad baa hawada Jamhuuriyadda Somaliland soo gelaysa, waxaan amar ku siinaynaa inay hawadeenna ka noqoto. Amar uma haysato inay hawadeenna soo gasho. Fadlan, fadlan, halow, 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 dib u noqo," ay leeyihiin bay soo geliyeen. Wixii hadde way uga dartay. Caawa waxay ku shalaytaysan yihiin: "War muuqaalka maxaan u duubnay? War maxaa micno daradaa u samaynay? War maxaan isku tusinay inaan hawo maamulanayno? War meeshan balaaya maxaan uga hadalnay?" bay caawa leeyihiin. Caawa taasay leeyihiin. Raadaradiina waa laga dansaday, diyaaradihiina amar waxaa lagu siiyey inay waxa weye hawada Somaliland ba aysan soo geli karinba. Degis ba iska daaba, degis ba iska daa. Inta Muuse Biixi uu ku fadhiyo ayaa calaamadii inti la geliyey oo hawada la soo geliya waxaa la yidhi inta diyaaraddu waa ka mamnuuc inay soo degto, diyaarad inay ka soo degto waa ka mamnuuc.
Jaadadkii iyo wixii iyo adduunkii iyo diyaaradihii qulqulahayey hal diyaarad kama soo degi kartaa layidhi maamulka Somaliland iyo meesha uu Muuse Bixi ka taliyo. Caawa waxa weeye saasaa laysku dhex qaadayaa, si la yeelo, si allaale iyo si la yeelaa laleeyahay. Waxaa la sheegay qaar ka mid a golaha wasiirada ee Somaliland inay soo jeediyeen: Muuse aan la heshiino, Xasan Sheekh Maxamuud aan la heshiino, aan iskala heshiino, innagoo danteenna ku wadano aan la heshiino Xasan Sheekh Maxamuud. Inta teleefon kula hadalno aan dhehno: "Bal hawadana noo fasaxa, heshiiskiina waan ka laabanay Muuse Bixi Abiye uu la galay, ee gacantiinana waan ogon lahay, dhulkuna waa dhul Soomaaliyeed, walaalaa nahay, naftaa naga goynina." Awal horeba dhaqaalana dama jirin oo waad ogsoonaydeen, diyaarado badan waddanka kama degayn oo garoomadii badankooda way xidhnaayeen. Isdhexgalkii bulshada iyo waxa weye ganacsigii dowladda federaalka iyo gobollada Soomaaliya oo dhan kala aadayay, Hargeysa laga soo rarayey loo rarayeyna waa joogsado, waa hore ugu dambeysay oo SSC baa dhinacan xidheen. Dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida inta badan waxay soo fuleen koonfurta Soomaaliya ay soo fuleen oo Berbere wax badan kalama soo degaan markii la cusuriyey, la dhibaateeyey oo waxa weeye ganacsigoodii la dhaco, lacagihii laga boobayo. Suuqyadii waaweynaaye Hargeysiya ku kala yaallay waxa weeye Wajaale waa kay gubteen, dekadoo dhan Berbera ka shaqaynaysay. Marka xaalku aad iyo aad buu u adkaa markii horeba oo dhaqaaleba ma jirinba. Intii yarayda diyaaradaha ka imaanaysay oo dhowr garoon oo waxa weeye Hargeyse iyo meesha la yidhahda Burco kusoo dedegayeenoo kuwii qaadka iyo kuwo waxa weeye kaargo imaanahayeyna, intiina waa laga xidhay, dowladda federaalka ka xidhatay. Wayna ku saxan tahay oo anugu mar horaa waxaan idhi: "War arrintaa xidha, war diyaaradaha hala banado, war raadeerada ka damiya, war meel walba ka waxa weye ka qabta." Markaasay kadib ayay wax ogolaanayaan nimankan isba. Sidaad ogsoontihiinba, nimankan hadda SNM la magac baxay ee Muuse Biixi iyo nimankii ka horreeyey iyo kuwan hadda joogay ina Gaali iyo kuwan oo dhana jooga, dhammaantood tababar horay haystaan oo raggiisi waxa weeye aabbayowgood waa raggii Maxamed Siya, raggii waxa weye ula dagaalamayey Sayid Maxamed Cabdilla Xasan uu la dagaalamayey weye. Marka hal dhegay wax ku maqlaan oo halka dhegna waa inuun inti la qabto la cadaadiyo, la xanuujiyo. Markii la xanuujiyo unbay isdhi waxa weeye wax garanayaan. Markay la xanuujinina way kibrayaanoo wax alla waxa weye shukrinaq u sameeya ma aho. Ilaahay kuma shukri naqaan, Ilaahay kuma shukri naqaan. Marka tan dowladda federaalku ay qaaday tallaabo mar horeba aan sugaynay bay ahayd. Dhanka kale, ummadda Soomaaliyeed waxay isweydiinaysaa: awooddan dowladda federaalka miyaa lahayd oo awal horeba tallaabadan way qaadi kartay, mise dowladahan qaarkood heshiis ay la gashay awoodda le, Ilaahay baa awood leh, ee Turkiga uu ka mid yahay ayaa ka garab siiyey oo Soomaaliya waxa weye ka gacan siiyey in raadeeradan Hargeysa yaalla la damiyo? Dowladda federaalku awood bay u lahayd marka horeba. Hay-adda duulista rayadka hawada waagi hore waxay ooli jirtay Nairobi, Nairobi baa laga hagi jiray, dhaqaalo yar baana dowladda federaalka ka soo gaari jiray. Marka Muqdisho maadaama lagu soo wareejiyey dhulka Soomaaliyeed ee khariirada Soomaaliya la yidhaahdo, Republic of Somalia la yidhaahdo, khariiradaasoo dhan hawadeeda magaalada Muqdisho laga hagi karaa. Kulli Hargeysadan hadda iswaalwaalaysa reference dowladda federaalka ay soo Muqdisho ka soo baxaya ayay raadeeradan ku isticmaalhayeen. Raadeeradan hadda la damiyeyna waa wax yar yaroo loogu talagalo in hawada markuu gobolka soo galo, maamul goboleed weeye, markay soo gasho diyaaraddu ruudkeeda inaan ka khaldamin oo lagu toosiyo sida ay uga soo degtaan loogu talagalay. Intii markay kibreen oo qaadqaadkoodii batay oo dhawaaqoodu batay, waa laga dansaday gebigeediba. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ciyaar ciyaar maaha, it's not easy sheekh. Way haysataa waxeeda dhan, wuu u dhamaystiran yahay. Iyadaa marka damisay, Turkina kama saacidin, Maraykanna kama saacidin, quwado kalena kama saacidin. Walow ay ka saacidi doonaan wixii looga baahdo ay qaban doonaan oo Turkiga hadda difaaca Soomaaliya ama badda Soomaaliyeed lagula heshiiyey, oo difaaca badda dhulku base uusan hayn, biyaha base uusan hayne, hawada xataa in laga difaaco loo baahan yahay, oo khasab ay taho khuburo Turkish ay soo geli doonaan. Laakiin intan yaree hadda lagu sameeyey waa inay dowladda federaalka awooday weeye. Awoodda dowladda federaalka iskale, dowladda federaalka ayaa iskale. Dad badan baa isoo weydiinaya saacadihii lasoo dhaafay, dad social media siyaabo kala duwan ugu qorayana waan arkayo: Turki durba dhaqaaq buu bilaabay le. Turki ma ahee, hay-adeenna duulista iyo rayadka Soomaaliyeed ee hawada Soomaaliya gacanta ku haysa, maamulaysa, iyadaa awood u leh. Way ka dansani, Jubbaland bay ka dansan hadday rabto, Koonfur Galbeed bay ka dansan, wixii iswaalwaalaba waa laga dansan. Wixii iswaalwaalaba oo edabdarro keeno oo qarandumisnimo keeno oo midnimada ummadda Soomaaliyeed la arkay inuu dhaawacayo oo amar qaadan waaya.
Sheekh, waa laga dansanayaa. Hal lambar besaad leedahay adiga, maamul goboleed baa tahay, caasimadaada halkaa lambar baad leedahay, halkaa lambar buu kuu yaallaa, halkaa lambar baana kusii hoosamaysan yihiin magaalooyinka kale ee maamul goboleedka ka tirsan. Waa lagaa dansanayaa. Marka hal magaalaa laga daminaya haddii la rabo, hal magaalo bas ti aayar la geliyo, maabka la geliyo, dhag baa referencegeeda laga saari. Diyaaraddu markay soo gal tiraahdo, qalin guduud oo reera u fuulaya, dhad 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 dhad, ka laabo, way laabanaysaa. Dunidan maanta waa casri. Wax waxa weeye laysuma quunin kara malaha. Wax la dhahayo waxa weeye dowlad hebel baa dowlad hebel waxaynaysa ma jiro. Dowladdaa tabarta yar eed leedihiin way tabar yar tahay iyo awoodda xaggee ka keentay liidaysaan, iyadaa intay rabtay xidhanaysaa, intay rabta ayay xidhanaysaa. Reference iyo computerka yarka wiilku u haystaa lagu xidhaya, waxa dhan lagaga xidhaya oo hawada diyaaradda laga xidhayo, shoocaa lagu furaya haddii la rabo. Marka technologyga maanta casriga la gaadhay weeye. Dowlad walba iyo waddan walbana hawadiisa isagaa maamusha. Nimankaas argagixisada ee Muuse Bixi u hogaamiyana qac baa maanta ka yeedhay, waana ku faraxsannahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baana ku faraxsan ee midnimada ummadda Soomaaliyeed u taagan in hawada laga xidho oo bad iyo bariba laga xidho. Dhanka kaleeto, maraakiibtii Turkiga, muuqaalkeenna horena waan kaga hadalaye, waxay isku sii ballaadhinayaan ilaa iyo baddaas weyn. Weliba waxaa la ii sheegay qaar ka mida waxay kusoo xidhan doonaan Berbera. Ilaan Turkigu awood buu leeyahaye, wax qori iyo waxaa ka baqaya Somaliland iyo ka baqaya maaha, kama baqaya waxaa macal Etoobiyun ka baqayna. Markabkiisa saa looma taaban karo, far yar saa looma gaadhsiin karo. Xataa Berberay kusoo xidhan rabaan. Maraykankuna raalli buu ka noqday oo arrintaa muuqaalkeeni hore waa kaan inidhi dowlado waaweyn baa laga yaabaa inay ka hor imaadaan, qaarna ay taageeraan. Maraykanka iyo Jaynaba raalli bay ka yihiin, raalli ayay ka yihiin. Heshiiskana saraakiishoodu qayb bay ka ahaayeen. Maraykanka wuu soo dhoweeyey, weliba wuu ka gacan siin doonaa. Ciidamada badda ilaalin doonana dee waa ciidamada NATO. NATOna Turkiga, sidaa wada ogsoontihiin, ciidamada ugu badan ee NATO Turkiga weeye. Waxaan ka wadaa Turkiga weeye. Haa, ciidamada NATO ee ugu badan Turkiga iska leh, Turkiga ugu ciidan badan NATO markii la yidhahdo. Marka Maraykanku NATO meel walba ay waardeynayso iyo waddan walba ay waardeynayso, qayb buu isagu ka yahay, diyaar buuna u yahay, diyaar buu yahay, wuu soo dhaweynayaa. Ayadana waa guul weyne, ha la ogsoonaado. Waa dhinac kaloo naga tusinayo. Maraakiibta hadda iga dambeeyaad aragtaan ee calankuu ka babanayo, xeebaheenna Soomaaliya oo dhan bay tegayaan. Weliba qaar baa imaado, inta badan way imaadeen, noocyadooda kala duwan baana imaadeen. Wax Somaliland iyo marka Abiy Axmed uu wax ka qaadi karo ma aha. Shacabkii gobolka Awdal iyo gobolka Sanad iyo raggii waxa weeye waayihii ugu dambeeyey la kiciyey ee baddooda la iibsadayna, caawa farxad ha ku seexdaan, gabdhuhu raynrayr ha ku seexdaan. Markabka calanku ka babanaya ee wiilasha Soomaaliyeedna ay gadaal ka saaran yihiin ha daawadaan, hana la garab siiyo, ha la soo duceeyo, insha Allahu tacaala. Baddeenna iyo dhulkeenna iyo hawadeennana dowladdaa yartaa iyo cidday u dhibato unbaa maamulaysa. Wax dhibana ma jiro, wax dhibana ma jiro. Waxaana sugaynaa, insha Allahu tacaala, Muuse Biixi hadduusan Jigjiga ka baxsanin, irid kaloo u bannaan ma leh, irid kaloo u bannaan ma leh. Isagaa lasoo qaban doonaa, isagaa lasoo qaban doonaa. Waana guul weyn, waa guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, insha Allahu tacala. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.